Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale muuqaal kale cusub. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan filaya inaad caafimaad qabtaan meel walba oo dunida taafeed ka joogtaan. Waxaan Allah subxaana watacaala niiga rajeynayaa caafimaad dhiiggii dhimirka gala aad Ilaahay aan ku caabudno dhammaanteenna, adduunkeenna iyo aakhiradeenana maaragta aan ku shaqaysano ayaan Rabbi nooga rajeynayaa. Intii xanuunsan waxaan leeyahay Allah subxaana watacaala dembi dhaaf iyo caafimaad has kugu daro. Intii dhimatayna waxaan leeyahay Ilaahay qabriyada ha u waasiciyo, riyaadum riyaaduljanna Allaha uu ka dhigo. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, waa inii caafimaad qabaa, alxamdulilaah, Ilaahay mahad ayaa u sugnaatay. Waxaa noo wadaa hadduu Ilaahay qadaro qiso ku saabsan saliga nebiga oo maaragtay aada u cajiib ah. Maadaama aad tiraahdeen qisaska saliga nebiga waad yaraysay, jimca keliya kuma filna, biidni Illaahi alkariim marba sidii Ilaahay iigu fududay inuusoo gudbin doono insha Allah. Soo dhawaada walaalo. Waxaa jiraan codad iisoo duubay ama qaarkood ila soo hadlay, waa nii mahad celinaya walaalahayga qaaliga oo isoo raadiyeen markaan xanuunsaday, yacni maalmaha aan soo geli waayey. Qaarkood duco iisoo direen, qaarkood isoo raadiyeen, waa idinkaga mahad celinayaa. Walaalo badan oo magacyadooda aan sheeg sheegaynin laakiin igu xiran. Gabar ka mid ah coday iisoo duubtay shala galab, xal codkeeda waa dhegeysta, laakiin WhatsAppka iga yar ciladoobay inaan u jawaabo rabo. Marka WhatsAppka intaan tuuray aan soo ceshtana wixii dhan waa iga wada baxeen. Raxmo, waxaan ku leeyahay abaayo, waa kuu fiicanahay alxamdulilah, waana kuu nabad qabaa. Ilaahay waxaan kaaga rajeynayaa saa jeceshahay iyo waxaa jecesha jannada weynta Ilaahay gacanta kaa saaro, caafimaad degdega iyo maaragtay faraj degdega Rabbi kaaga rajeynayaa. Waa kuu fiicanahay. Walaalo kaloo badan ayagana way soo waceen, qaarkood magacyadooda ma raba inaan sheego, balse ayagana way ogyihiine. Qof kasta waxaan ku salaamayaa mansabka iyo meesha uu joogo ku salaamayaa biidni Illahi alkariim. Waana iniiga mahad celinayaa sida quruxda badan ood iiga soo war doonteen, ood codadka iigu soo duubteen, ood iisoo raadiseen walaalahayga qaaliga. Abaayo kamid a xalay aan dhowr saac maaragta wada hadlayna cabaar. Runtii abaayadaas kheyr Allaha siiyo, waxay ka mid tahay dadka aadka ii dhiirigeliya. Markay aragtay inaan xoogaa niyad jab ama hoos u dhacayna itiraahda maya ayay kamid tahay. Jasaaka Allah kheyr abaayo, waxaan kaaga rajeynayaa Ilaahay inuu wax alla waxaa jeceshahay oo caafimaadka weyn uu ku siiyo. Hooyo walbana waxaan oga rajeynayaa intay jeceshaho jannada weynta Ilahay inuu gacanta ka saariyo, aabbo walba iyo qof walba oo muslim dhammaantood. Walaalahayga qaaliga, ma jiro qof aan xanuunsanaynin, ma jiro qof aan caajisaynin, ma jiro qof aan niyad jabaynin, ma jiro qof aan mashquulaynin. Laakiin markaad haysato dad ku dhiirigeliya ama wax kuu sheega ama maaragtay ku yiraahda waxaan waa wax wanaagsan, ajir baad ka helaysaa, annaga maaragtay maasha Allah kaaga mahad celinayna Allah subxaana watacaala ka sokow. Markaas xoogaa waxaad yeelanaysaa mooralkaaga dib kor usoo noqonaya, si kastood u niyad jabto ama si kastood u caajisto. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Hooyooyin badanoo waxaa jira runtii dhiban ama xanuunsanaya ama mashkilad ay iska haystaan. Saad aragteenba adduunka maanta wax aadan arkaynin ama wax aadan maqlin ma jiraan. Wax walba waxba wax ka xanuun badan baad maqlaysaa, wax walba wax ka daran ayaad arkaysaa walaalahayga qaaliga. Marka wax walbaad aragto Ilaahay subxaana watacaala maaragta horta shidada markood ka magan gal. Marka labaadna qofka dhibkaa haysto u ducey oo Ilaahay oo bar inuu Ilaahay ka qaado, ileen isaguba saa adigu jeceshahay maanta inaad u caafimaad qabto ama aad horumar u samaysato ama aad adduun iyo aakhiro ugu shaqaysato iyo isaguba jeclaan lahaa. Ee duruufaha iyo waqtiga ayaa ka heliyey oo dad badanoo waxaad arkaysaa maanta caafimaadkooda daraaddeeda wax badan u maraaya. Waxaad arkay dad badan oo duruuftu la degtay runtii, ee markay dadka qaar lasoo hadlayaan qiyaas aan isqiyaasi karin, control aan lahayn, macnaha ayaga dhanba si kala noqday. Waxaas dhan waxa u geystay dhibka iyo waxa ay soo mareen. Ummadeennana kow iyo maaragtay number one waxa maaragtay dhibaatooyinka ay ugu jiraan inta badan ma nihin dad dikri iyo adkaar iyo Alla u dhawaansho u badan, ma nihin dhammaanteena. Dad badan oo waxaa nagu jira aan dikri la akhrista garanaynin oo aan duca la akhrista garanaynin oo Ilaahay si loogu dhawaado maaragtay salaadaas only way dukadaan, laakiin iyada ruuxadooda aan saxnayn. Marka mushkilada dhibka ma dhammaanaysid. Ilaahay waxaan weydiisanayn inuu na sugo dhammaanteena, uuna tuso inaan Allah u noqono oon isaga dhibaatooyinka iyo mushkiladaha ula laabano. Markastana Allah aan weydiisano, haddii caafimaad tahay, haddii irsaaq tahay, haddii amni tahay, haddii ubad tahay iyo haddii gaajo walbo adduunka taalla ay tahay. Ilaah baan weydiisanaynaa xalkeeda. Soo dhawaada.
Qisada noowada waxay tahay waa qisa saliga nebiga ah oo bismillaah wax badan looga badbaadi waayo, maasha Allah. Gabadhan waxay tiri: aniga markaan yaraa waxaan ahaa qof aad iyo aad u jecel saliga nebiga inaan akhristo, haddana maan akhrin jirin, ayay tiri. Runtii waxay tiri, anigoo da-yara oo dhalinyaro ah ayaan soo bilaabay inaan akhristo saliga nebiga, aan maaragta akhristo. Markaan akhrisanaya sababtan waxay ahayday tiri, anigoo dhalinyaro ah, hooyaday saacida, aada ugu adeega, iskuul dhigta, imtixaan inaan gala raba ayaa imtixaankaasaa murugo igu haayayo. Waxaan sameeyey habeena habeenada ka mid ah inaan Ilaahay baryo, salaatuleyl aan tukado. Ilaahow salaatuleylkana waafaji, Ilaahayow Rabbiyow salaatuleylkana waafaji. Wax badan oo maanta dhibaato iyo mucjiso iyo dhib nagu haya, haddii aan salaatuleyl dukanno Ilaahay waa noo xalinayaa. Irid walba oo maanta naga xiranna markaan salaatuleyl bilowno ayay noo furmaysaa. Gabadhan waxay salaatuleyl markaan bilaabay, anigoo Ilaahay ka baryaya in aan salaatuleylkaas maaragta markaan tukanayo inuu Ilaahay imtixaanka ii fududeeyo, inuu Ilaahay caqabadahayga horwareejiyo, inuu Ilaahay ka baryayo, ayaan markaan salaadii dukaday baan seexdo. Waxaan ku reedo leeleeyahay, salaatuleylba waa dukatee, saliga nebiga Ibraahimyadan akhriso. Maalinka ayaan bilaabay, wax badanna waan ku guuleystay, maasha Allah tabaarakallah. Ilaahayna waa ii fududeeyey wax walba oo aan wixii tirmarayay. Dabadeedna waan guursaday, bay tiri. Markaan guursaday waxaan caqabad aad iyo aad u daran kala kulmay faamiligii dadkay ninkayga oo aad iyo aad iyo necbaayeen, oo run ahaantii aan kala kulmay maaragtay. Runtii qisadaani horta qisa carbeeday ahayd. Waxaad ogaanaysaa mushkiladaha faamiliga ama xasidnimada ama sixirka iyo waxyaabahaas dhan inay ka dhex dhacaan dhammaan ummadda maarata meel kastay joogaan, muslim gaal waxay doonaan ha ahaadaane. Qisadan hadda kahor kol horaan dhageystay, mar saas usii horreysan dhaweyn, haddana mar kale ayaan gadaal ka dhageystay. Gabadhan waxay tiri marka faamiliga ninkayga aad bay ii necbaayeen, waxay igu necbaayeen lama garanayo, waa lay wada hiifi jiray, waa lay wada necbaa. Haddana waxaan ahay anigii odagayga dad guulaystay oo najaxay ayaan ahayn. Way adag tahay laba qof markay isguursadaan, haddii caqabado ka jiraan faamiladooda, inay faamilada dhisnaadaan ama ay xidido yeeshaan ama ay inta ubad dhalaan waqti dheer isla noolaadaan, runtii ma badna. Laakiin markaad haysato meel aad u noqoto, marjac aad leedahay, murugadaada aad la aado, aad ku soo xalisato, maasha Allah, wax ka qurux badan lama arko. Meelaha naga qaldan ama lambarada ka qaldan reeraheennana waynanan haysan meelaan u noqono iyo meel aan murugadeena la aadno oon kusoo xalisano oon kusoo oyno oon kusoo camal baaba-an aanan lahayn. Hadduu qofku og yahay inuu xilliga dambe waqti saxarka intuu kaco Ilaahay gacmaha u hoorsado, Ilaahay ku ooyo, wuxuu Ilaahay raba oo weydiisanayo, Ilaahayna meesha kusoo xalinaya, markuu og yahay, mushkilad walba iyo caqabad walba ka hor imaata wuu iska riixayaa. Gabadhan waxay tiri, odagayga waxaan isla gaarnay dhowr iyo 20 sano, maasha Allah, oo caqabad midda ugu xulmad kasta aan la kulmaynin, oo waalidka aan kala kulmayn, oo walaalaha aan kala kulmayn, oo all familiga ninkayga aan kala kulmaynin, ayay tiri. Anigu laakiin waxaan ahaa qof digrigeeda akhrisata, saligeeda akhrisata, salaatuleilkeeda dukata, Ilaahay barida, Ilaahayna ku oyda mar walba, maasha Allah. Wax waqtigu socdo waayuhuna isguraan, waxaan soo gaarnay xilligii ay ilmahanagu koreen, ay baqaan gaareen kuwa ugu waaweynaa, maasha Allah. Waa maanta aniga hadda xaalka aan marayo oo kale. Waxaa soo gaartay gabadheeni curad 19 sano, maasha Allah. Gabarh 19 sano soo gaartay dee, maasha Allah, oo aada u qurux badanoo waa lagaa guursanayaa haddii aan cuqubo kale aysan jirin. Gabadhaydii markii lasoo doontay oo guurkeedii uu soo dhawaaday ayaan waxaan aragnay hooyadii odagayga dhashay ama ilmahayga ayaydooda ama sodohdaydii oo nagu soo dhawaanaysa oo soo noqnoqonaysa, oo yacni aan dareemi karin waxa soo dejiyey, marxaladii hore ka soo dejiyey, xanaaqii iyo nacaybkii ka baaba'shay ayaan aada u fahmi weyna, ayay tiri. Anigu waan dareemay, odaguna wuu dareemay. Saakay imaanaysaa, cawada imaanaysaa, galabta imaanaysaa, la soco oo jacayl uma imaanaysee, waxay maleegaysaa masiibo kale ayay maleegaysaa. Mar haddaad leedahay qof cadow ah, waa inaad digtoonaataa, waa inaad hubka Ilaahay ku siiye aada kala reebin ee si toosa aada hubka usoo wada qaadataa. Hubkuna aan leenahayna maanta waa Suuratulbaqara, waa salliga nebiga, waa salaatuleylka, waa istikfaarta, waa laa xawla walaa quwata ilaa billaah.
Wallaahi gantaalaha wax lagu garaaca way ka daran yihiin, haddaa ogtay haddaadan ogeyn. Marka haddii aad leedahay ruux cadow ah oo weliba aadan ka aarsan karin ama aad iska qaban karin, kuwa ugu darina waa kuwa waalidka markay cadow kugu noqdaan. Waayo waalidkaaga ama waalidka ninkaaga waa un waalide, hadduu cadow kugu yahay oo dhibaato kugu geysanayo, iskama riixi kartid oo iskama celin kartid. Kuwa iska celin karta ayaa jira. Waa dareena labadanadaba inay maamada wax maaragtay uun si un wax yihiinoo inuu Ilaahay soo hadeeyey iyo in kale ma kala garanayne, in jacayl iyo soo dhawaansho iyo soo noqnoqosho aan ka dareemayno waa la arkay, bay tiri. Dabadeed gabadhii baa lasoo doontay, gabadhii xilligeedii baa la gaaray in la qalqaaliyo oo guri la diyaarsho oo wax la qabto. Dabadeed waxaa dhacaysa mushkilad baa dhacaysa, waa laisku xanaaqayaa, waa laisku buuqayaa, reerkii gabadha soo doontay, innagii wixii oo dhan. Wixii tiri culays, dhib iyo buuq ayaa saacad walba socda. Culays walba iyo buuq walba oo haddii aad marjac leedahay iyo meelaad u noqoto caawa, markii maanta dhib soo dareento ama galabta aad dhib soo aragto, aad caawa Allah u noqonayso ood Ilaah isku soo xirayso, waa iska soo xalismayaa. Buuq badan iyo burbureen kadib gabadhii arooskeedii waa la gaaray, waa la guuriyey, gurigeeda ayaa la geeyey, maasha Allah. Gabadhii marka gurigeeda la geeyey, toddobadii ay ka baxday ee reerka loo soo celiyey. Dhaqamada qaar meelaha qaar waxaa ka jiraan in gabadha markii arooska la arooso oo toddobada ka baxdo, annaga marka xilligeeni dabcan yani macan dhaqan xilli maahane waa dhaqan dhaqamo jira waaye, gurigeena nala kugu imaan jiray oo toddobada marka dadkeena gurigeena inta noogu imaadaanay wixii hadiyado iyo wixii lasugu keeno oo wixii maantaas la sameyn lahaa la sameeyaa, kas lasaga kala tagaa. Laakiin dhaqamada qaar, dadka qaar waxay leeyihiin in gabadha guriga hooyadeed loo celsho toddoba haddii oo meesha loogu dhigi lahaa iyo hadiyada la siin lahaa guriga hooyadeed lagu siiyo ayaa maaragtay ma arkino ay dadka qaar ku dhaqmaan. Gabadhi markii toddobadii halka loo soo celshay oo habeenkii sheekadii dhammaato la kala tegay, ee gabadhi in la wado waa diidi, ma doonaya ayay tii inaan guriga u laabto. Waa la yaabay. 7 bir keliyaa la qabaa, maalmihii ugu horreeyey oo ugu quruxda badnaa ayay ku jirtaa ee labada qof, maasha Allah, yacni dee laba qof oo isjecel oo isguursatay. Toddobada beri ugu horeysa xoogaa mushkilado maaragtay, cabsi cabsi waa iska jirtaayo. Gabar dhalinyaro ah ama daa'ir adoo markii lagu guursado, toddobada beri waa toddobada beri ugu xanuunka badan oo ugu cabsida badan oo yacni, laakiin dee waa mar la soo fahmaya waay moogtahay. Gabadhii waa diid in guriga u laabato, maya ayay tiri. Aabaheeda maaragta, maadaama dadkaani experience ay leeyihiin oo colaado badan iyo maaragtay dhib badan ay soo mareen, laakiin dad soo jihaaday soo jihaaday ay yihiin, wuxuu dhahay waxbaa qaldan, fiishay waxbaa jiruu dhahay, xaaladan xaalad sugan maahan. Hooyada wuxuu ku dhahay adiga iyo gabdhahaaga iyo maaragtay dada ku kalsoon tahay, guriga gabadha aada oo hala soo baaro. Gabadhana gurigii waa diiday inay u laabato. Khalaas, ninkiina waxaa layidhi iska sug bal, waxba maaragtay wixii jiro la ogaanayaa. Gurigii gabdhihii maamadii ku laabteen, waa lasoo baaray, waxaa lasoo helay hadiyado maaragtay hadiyadihii la keenay guriga gabadha loo geeyay soo maahan. Hadiyadihii dhanka maamada iyo dadkaas ka socday, ilaa laba side ah la kala ahay, side-ka ninka iyo side-ka hooyada maaragtay gabadha soo maahan. Side-keena dadkii waxay ka imaad hadiyadii ay keeneen ayaa waxaa laga soo dhex helay boorso. Boorsadaasaa adduunya ku jirtaa noo wax balaayo oo madmadow, wax xirxiran, wax gunguntan, wax jeen oo maaragta loogu talagalay gabadha inay dhaqmin. Aakhirkii waxaa la ogaaday inay waxaanoo dhan keentay sodohday, ayeeyo, hooyo macaan. Maxay ka xaasidaysaa? Maxay ka xaasidaysaa? Isla markiiba wix markii la kala tuuray oo la ogaaday, gabadhii waxay iska soo goysay gurigaygii baan aadayaa, waxbaa iga qaldanaa maalmahan, haddana waa fiicnahay, gurigaygii baan aadayaa. Sidaas ayay maaragtay gabadhii gurigeedii ku dhaqatay, wixiina ku fashilmeen, looga daba tegay, alxamdulilah. Waxaa ogaataa marka haddii aad ahlu dikri tahay, haddii aad salaatu, wallaahi salaatu wax dhan, sheekada dhan, annaga dhan dikri waa aqrinaa, intuu doon hala ekaado, ma ogtahay xasaab dikriga maaragtay qaar iska mudlaq ahoo waxaad aqrisan kartid iska jiro, qaar sida adkaaraha markaa aqrisanaysa ku dhex jiro. Dikri waa aqrisana dhammaanteena, laakiin meesha aan ka dulownay oo Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyay aan nahay dadaa maaragta waa salaatuleylka. Salaatuleyl markaa qofku dukanayo waa qof qalbigiisu ifayo, wejigiisu nuurayo, naxariis dareemaya, deganaan dareemaya. Ilaahay mushkilad walba oo lala damaco Ilaahay waa u cadaynayaa, waa ka fashilayaa, wuu ka badbaadinayaa, maasha Allah, tabaarakallah. Marka gabadhaas waxay tiri haddaan yaraa iyo haddii lay qabay oo aan guur ilma dhalayay Oo haddii aan ahayn family iyo haddii ilmaheeni maanta xilli ay guursan aan gaarnayba, waxaan ku jirnay caqabad. Laakiin caqabaddaa waxaan uga noolaa oon uga badbaaday oon uga raystay, wallaahi wax kale maaha, waa saliga nebiga oon akrinaya xilli walba iyo salaatuleylka. Maasha Allah, qofka haddii Ilaah salaatuleyl waafajiyo, wallaahi wax u dhima lama arka. Adduunyada wax laga qaban lahaa oo maanta aad samayn lahayd ee salaatuleylkaas marka waajibaadka laga soo tago kaaga fiicanaysa jirin. Waayo qofka salaatuleyl dukanaya, soo kacaya xilli ummadda ay hurdayaan, Ilaahayna uu leeyahay yaa i weydiisanaya waxuu rabo aansiya uu leeyahay, qofka Ilaahay gacanta u taagta waa qof naxariista Ilaahay ay ku daadatay waaye, maasha Allah, oo Ilaahay uu u naxariistay oo Ilaahay uu la doonay waaye. Marka walaalahayga qaaliga, adduunyadan waa mataac yaroo waxba aan ahaynoo maanta aada xilli walba ujeeda cid laga sii jiidayo, oo maanta qof kasta oo is yiraahdo adduunka daara ka dhiso, adduunka horumar gaar, heblaayo iska tiiri, inta iska qurxi, inta iska nuuri, maxaa ka dambeeya? Idaa jaa ajaluhaa ayaa ka dambeysa. Qof walba way ka daba imaaneysaa. Haddii Ilaah wax ku siiyo, no problem inaad maaragtay istaagtaagto ama aad xoogaa isqurxiso ama aad yani istirtiiriso. Waxyaabaha qaar yani normaliga ah waa loo baahan yahay, laakiin ku takrifalka aadka ah oo adduunka aan isku ilaabayno, oo wixiina soo galaba aan qof uga daysanayno, oo maanta shayga suuqa soo galaba aan yacni inaan soo qaadano ku fekerayno, ma ahan mid adduunkeena iyo aakhiradeena u wanaagsan. Kan adduunkeena iyo aakhiradeena u wanaagsan, nolosha Ilaah kugu talagalay midda ugu fiican ku noolaaw, ku noolow. Nololna wallaahi bilaahi waa xayaatada saxda ah oo cibaadada iyo Alla ka cabsiga waaye. Ee maahan inaad xoolo haysato iyo in dada xoolo haysanoo maanta waxba haysanoo tulyoonkooda la diriraya ayaa Ilaahay ka baqa oo salaatuleyl dukada oo nuurka iyo quruxda iyo shacniga kasoo baxaya aada la cajabaysaa. Kuwo Ilaahay isu saaray ee maanta gurigooda markaad aragta aad is leedahay qasri boqortooye miya, ee nadarkoodu dilan yahaad arkaysaa oo maaragta, maasha Allah. Abbaaya xal ii sheekeynaysa waxay tiri, haddaa aragtay tiri qof nimcada Ilaahay siiye soo bandhigaya ama banaanka dhigdhigaya ama sidan sidan leh ama ninkan waxaanu isiiyey xaajigayga iyo oo ii roon yahay, waa iga qoslisay wallaahi, aad bay iga qoslisay. Waxay tiri waa qof hoosta ka guban ayay tiri, waa qof wax kalsooniya haba yaraatay aan haysan ayay tiri. Waana aaminsanahay anigu qofka markuu qof isku kalsoon yahay, Ilaahayna Alla kacabsi iyo taqwo uu siiyey, nimcada Ilaahay siiyey marnaba banaanka ma dhigayo. Alxamdulilah ayuu leeyahay, nimcadiisa maaragtay inuu banaanka dhigdhigo ma isku quuro. Laakiin haddaa aragto wax la baafinayo, wax la babinayo, wax banaanka la dhigayo xilli walba, number one kalsooni ma jirto, number two-na waxa waaye yacni faanka faraha badan iyo inaad istiraaleyle wax walba ku faan ma jirto. Dadaa ilmahoodii ay maanta cuntada siinayaan, afka u gurayaan, u qabeynayaan, aan qarsanaynin wax kale intaa iska dhaafto. Beri ka maalin markay wax ku dhacaanna waxay leeyihiin waa la elisay, waa la dhibaateystay. Marka walaalahayga qaaliga, aan ka faa'iidaysano dikrigan, aqrisano hadduu Ilaah subxaana watacaala qadaro. Raali noqdo, waa soo noqday biidni Illahi alkariim. Qisas maasha Allah badanna waa ni soo wadaa. Adinka xaggeena iyo hoos dhac ka imaanin, hala kacsho fiidiyoyaasha, hala daawado, hana la share gareeyo. Dhiirigelinna waa idiin soo wadaa biidni Illahi alkariim, aan ku dhiirigelinayo walaalaha, weliba kuwa xanuunsanaya iyo kuwa caafimaadka qaba intaba, hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaada. Marka waxaan idinkaga rajeynayaa Ilaahay inuu noo dambi dhaafo dhammaanteenna, inuu Ilaahay na caafiyo, inuu Ilaahay noo naxariisto, inuu Ilaahay na waafajiyo inaan ku cararno Allah subxaana watacaala xaggiisa, dhibaatooyinkeena iyo mushkiladaheena aan xagga Alle ku xalisano. Wax walba maanta kugu dhaca inaad Ilaah gacanta aad u taagato la noqoto, bili-aadan aad ka kaaftontaa Rabbiga iga rajeyna dhammaanteen. Soo dhawaada, subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.